Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar gantaal ah oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku ekeeyeen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin ku yaalla koonfurta Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in qalqal uu ku yimid duulimaadkii halkaasi imaan lahaa ama kii ka kici lahaa. Xaaladdu sida ahayd iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada weerarada xagga cirka, dhulka iyo badda ee ay ku hayso Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ka badan 100 qof tan iyo saakay waa berigii in duqimahaasi lagu dilay. Qaar ka mid a waddamada caalamka oo ay ugu horeeyaan Spain, UK iyo weliba Ireland ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, kuwaasi oo qaarkood ay wax ku noqdeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dalbaday kulan gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeesho arrinka maxaabiista lagu haysta Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil in ka badan 1000 qof dhimashadii dhaawac u geystay tan iyo Talaadadii markii dagaalka dib ay u bilowday. Banaanbaxyaal ballaaran ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isku gadaameen guriga Netanyahu. Booliiska ayay isku dhaceen, waxaana xoogaysanaya mucaaradada ka dhanka qorshaha Netanyahu ee dagaalka uu ku doonaya Marinka Gaza inuu ku geliyo. Ciidanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaqiijiyey in ay amreen dad dheeraad ah inay ka baxaan aaga ka tirsan Marinka Gaza, xilli ciidankooda ay sheegeen inay howlgalla ka bilaabayaan gudaha Marinka Gaza. Xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka shanqariyey in Trump uu diyaar u yahay tilaabo militari oo laga qaado Iiraan. Wafdi sare oo ka socda Maraykanka ayaa tegey magaalada Kaabul, wadahadal ayay halkaasi kula yeesheen madaxda Afghanistan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno iyo weliba falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in ay duqaysay magaalada Tel Aviv ee bartamaha Israa'iil, lana dhacday gantaalo xayna, iyadoo ka jawaabaysa xasuuqa ay Israa'iil u geysanayaan shacabka rayidka ah ee marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay mar hore bilaabeen inay howlgal military ay ka fulinayaan, bilaabeen hawshiisa dhinaca xeebta Beytlaahiya, halkaasoo ku dhow waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa bayaani soo saarta ku sheegtay in guutooyinkooda ay duqeynayaan meelo ka mid ah Tel Aviv oo ay gantaalo la dhaceen nooca loo yaqaano M90 oo looga jawaabayo xasuuqa ka dhanka dadka rayidka ah. Israa'iil ayaa dhankeeda iyadana waxay sheegaysaa in saddex gantaal ay ka hortagtay, mid ka mida inay soo riday, labada kalena burburkooda in uu ku dhacay meelo cidla ah. Janalka 12aad ayaa sheegaya in nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaan Iron Dome inuu ka hortegay laba gantaal oo laga soo rogay marinka Gaza oo ku socday Tel Aviv, waxaana hoos laga xariiqay burburkooda in uu ku dhacay magaalada la yiraahdo Rishon LeZion ee ku taalo koonfurta Tel Aviv. Sida laga soo xiganaya ilo Israa'iili ah, booliiska ayaa dhowr goobood oo la sheegay in burbur kusoo dhacay ku mashquulsan meelaha gantaalada looga hortegay. Qasaam duqeynteedan ayaa wuxuu carqaladeeyey baa leeyahay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee la yidhaha Ben Gurion. Waxaana la sheegayaa Israa'iil warbaahinteeda ay sheegaysaa diyaarado badan oo rayid ah in ay ku wareegayaan hawada kadib markii loo diiday In ruqso ay kusoo degaan. Israa'iil ayaa sii wadaa inay weeraro ku qaadho marinka Gaza maalintii saddexaad oo xiriir ah. Ugu yaraan dad ku dhow 100 Falastiiniyiina ayaa dhintay, 133 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ee Gaza. Waxaana la sheegayaa bayaanka lasoo saaray ee wasaaradda caafimaadka ay sheegaysaa in weli Israa'iil dadka ay dhibaataysay, isbitaalada lagu dhayayo. Tiro kamid a dadka ay waxyeelada gaartay ayaa qaarkood waxay ku jirjiraan, ku hoos jiraan baa laleeyahay burburka hoostiisa. Dadaalo ayaa socda la rabo dadkaas meydkooda ama jirkooda in laga soo saaro burburka hoostiisa, sida lagu daabacay barta Telegramka ee wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland, Martin Dens, ayaa si weyn u cambaareeyey in Israa'iil ay weerar ku qaadayso marinka Gaza, wuxuuna ku tilmaamay in ciqaab wadareed ay Israa'iil u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ah. Bayaanka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland ayaa lagu sheegay in duqeynta loo geysanayo marinka Gaza ay tahay wax aad u fool xun, taasna waxay horseeday dhimashada dad rayid ah. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey hadallada ka soo baxaya hogaamiyaasha Israa'iil oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz, oo uu ku sheegay in bayaanadaasi ay yihiin kuwo cudur daar loogu raadinayo ciqaab wadareed ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah. Dagaalka Gaza waxaa waajiba in la istaajo, in la joojiyo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland. Yurubna waxaa waajiba inay dalbato in lasoo afjaro dilka iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintaasi tallaabo caalami oo deg dega in laga qaado sidii lagu joojin lahaa dhiigga ku daadanaya marinka Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, ayaa isna digniin ku bixiyey in Israa'iil tallaabooyinkeeda ka dhanka Gaza uu khatar joogtaa ku yahay qawaaniinta caalamiga ah ee bini aadanimada. Bayaankan Lammy uu soo saaray ayaa lagu sheegay inay tahay wax laga xumaado wararka la xiriira in 400 oo Falastiiniyiina oo dumar iyo caruur badan lagu dilay colaadda socota ee marinka Gaza. Gaza ayaa hadda waxay noqotay meesha ugu khatarsan caalamka oo ay hay-adaha samafalku ka shaqeeyaan, waxaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto arrintaasi, amniga iyo difaacidda dadka u shaqeeya samafalka iyo hay-adaha samafalkana in wax laga qabto. Lammy ayaa waxa uu ku baaqay in si dhaqso ah ay Israa'iil u joojiso dagaalka, waxa uuna ku degayaa in dhiigga daadanaya inay cidna dan ugu jirin. Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey ayaa kulan uu leeyahay waxa uu bartilmaameed ka dhiganaya maxaabiista Gaza lagu hayo, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka ay codsadeen kulankaasi. Safiirka Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa hore u sheegay in nin la yiraahdo Eli Sharbi la filayo in uu hadal ka jeediyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, oo ahaa nin maxaabiis oo laga soo daayay marinka Gaza, si uu markhaati kac u furo. Janalka 13aad ayaa sheegaya in booliisku ay baaritaan ku wadaan ninkii madaxda u ahaan jiray ciidanka sirta ee gudaha ee Shin Bet, Nadav Argaman ayaa la yidhahdaa. Waxaa shaki looga qabaa inuu hanjabaad u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Boqolaal Israa'iiliyiina ayaa iskugu soo ururay guriga uu degan yahay Netanyahu ee ku yaala galbeedka Qudus, ayagoo ku mudaaharaadaya sida oo ula tacaamulayo milafka dadka maxaabiista ee marinka Gaza lagu hayo, iyo waxa uu qorshaysan oo ah in uu shaqada ka eriyo wasiirka, halka aan ku celiyo, madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, iyo iyadoo ay boliiska kala eriyeen dadkii mudaaharaadayay. Boliiska ayaa sidoo kale biyo ku firdhiyey dadkii isugu soo baxay mudaaharaadkaas, kadib markii ay booliisku isku dayeen in jidgooyooyin ay dadkaasi sameeyeen la burburiyo, islamarkaasna la burburiyo meela ay ooteen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa sawirada ay soo gudbinayaan wakaaladaha wararka ayaa muujinaya in booliisku ay si culus oo la tacaamulayaan dadka mudaaharadaya. Qaar ka mid a qoysaska maxaabiista ayaa aaminsan in Israa'iil ay dagaalka ku noqoto marinka Gaza inuu caqabad ku yahay dadkaasi iyo qaraabadooda maxaabiista dalka gudihiisa, maxaabiista lagu haya marinka Gaza gudaheeda. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee ku-meel gaarka ee Afghanistan, Amiir Khan Muttaqi, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Kabul Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha maxaabiista, Adam Boehler. Waxaa la sheegayaa kulankaasi in ay labada dhinacba ay noqotay in ay kulmaan markii ugu horreysay si toosa magaalada Kabul ilaa iyo markii ay awoodda la wareegtay Taliban bishii Agost 2021-kii. Wadaxaajoodkooda intuu socday ayaa labada dhinacba waxay ka hadleen arrimo maxaabiisa, waxaana hoosta laga xariiqay wadahadalladaasi in Taliban ay sii deynayso George Glezmann oo ah nin Maraykan ah oo ku xirnaa Afghanistan muddo 2 sanadooda. Glezmann sii deyntiisa ayaana wax shuruuda ku xirnayn, waxayna muujinaysaa Afghanistan sida ay uga go-an tahay in ay wanaajiso maxaabiista. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku siin doono militariga inay tallaabo militari qaadaan oo ka dhana Iiraan si looga hor istaago inay Iiraan samaysato hub nucleara, inkastoo uu ka cagajiidayo madaxweyne Trump inuu arrintaas sameeyo. Haddii la weydiiyo, waxa uu yiri waxa uu door bidi lahaa in si diblomaasi ah oo dagaal la'aana lagu dhameeyo arrintaasi. Rubio ayaa waxa uu sheegayaa la hadlayay raadiya ay leeyihiin dadka conservative-ka ah, oo nin ka mid a wariyaashaas oo la yidhaha Hugh Hewitt ayuu la hadlayey, waxaana uu sheegay in haddii la weydiiyo madaxweyne Trump inuu kala doorto in Iiraan uu tallaabo military ka qaado iyo in uu heshiis la saxiixdo, inuu door bidi lahaa in heshiis la galo. Hewitt ayaa waxa uu weydiiyey, haddaba madaxweynaha Maraykanka ma keligiis ayaa fal qaadaya haddii ay timaado in weerar lagu qaado waddanka Iiraan? Waxa uu sheegay haddii madaxweynaha uu go-aankaasi qaato, waxa uu u baahnaan doonaa in uu ka hortago Iiraan inay nuclear awooda yeelato, halkii uu awooddaasi u ogolaan lahaa. Waxa uu qaadayaa tallaabooyin khatar ka badbaadinaya gobolka, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Haddii diblomaasiyadda Iiraan lala leeyahay oo ah in heshiis lagu dhameeyo ay dhicisowdo, haddana waxa ay noqonaysaa tallaabooyinka la qaadayo in galka loo wareejiyo xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, markaas oo arrintu ay dagaal isu bedelayso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna kala duwan. Waayahay Maxamed, intaan u bilaabin falanqaynta aanan bilaabin, aynu eegno war hadda degdeg ah oo iminka na soo gaaraya. Warkaasi degdega bal aynu ku horumarno. Warbaahinta Carabta ayaa haatan waxay sii deynaysaa warbixin laga helay afhayeenka garabka hubaysan ururka Xamaas, Abu Cubayda, waxaana uu sheegayaa in ay ammaanayaan xogaga Xuutiyiinta weeraradii maanta ay kusoo qaadeen magaalada Talaabiib. Waxaana uu yidhi inay ku kulmaan hawada Talaabiib iyo hawada Talaabiib iyo cirka Talaabiib gantaaladii Gaza iyo gantaaladii maanta Yeman ka yimid, waxay taasi markhaati ka tahay buu leeyahay in Gaza keligeed aysan ahayn. Waxaana uu sheegay markaasi in ay muujinayso taageerada loo hayo halganka Falastiiniyiinta. Waa tahay, warkaasna waa war degdega. Maxamed, qodobkaas aan ku horumarno ku aadan duqayntan Israa'iil oo duqayn ka wada Marinka Gaza, in maantay iska cabintu dhowr iyo toban bilood kadib ay ka soo weerareen Talaabiiba, garoonka diyaaradaha uu qalqal galay, xalayna aynu ogeyn in Netanyahu isagoo ku sugnaa baarlamaanka Israa'iil, kaniisadka loo yaqaan, lala cararay, dhulka hoostiisa la geliyey. Arrimahan oo dhan Israa'iil ma u qornayd inay wax la kulmayso, mise waxay u ahayd in ayadu awood sare ay leedahay, wax walba ay cagta marin karto?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xamaas ma rabto in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso awooddeeda military, laakiin dadkii la socday sidii ay maxaabiista u wareejinaysay iyo bandhiggii ay soo bandhigeen ayaa kulligood waxay ka markhaati kaceen in Xamaas awooddeeda militariga ay fiican tahay. Warbixino badan oo daawadayaasha HBN u sheegnay waa jirtaa, 20,000 in ka badan. 20,000 meel ay ka timid ma naqaano anaga, laakiin wargeysyada waxay qoreen 20,000 in ka badan oo dagaalyahana inay qorteen in ay weli awood u leeyihiin inay Tel Aviv iyo meesha ay rabaan inay duqeeyaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, oo Xamaas dhowr goor ay sheegtay in ciidanka Israa'iil aynan waxba u ogeyn oo ay iska caabin karaan, laakiin cidda laga adag yahay la baqsanaya waxa weeye dadka kale weeye, Xamaas maaha. Xamaasna weeraradana Israa'iil wado waxay uga jawaabtay gantaaladaas ayay uga jawaabtay, waxayna soo dhoweysay waddan kale oo aan la cabsiin karaynin oo Xuutiyiinta. Xuutiyiintana Maraykanka weeraradii uu ku qaaday waxaad moodaa hadda inay xaaladdu ay faraha ka baxday, oo ayagana ay qaadeen weeraro khatar ah oo Maraykanka maraakiibtiisa iyo agabkiisa militariga ee badda khalkhalgeliyey. Waxaana muuqata sida ay Abu Cubayda hadalku u dhigayo in ay labadan iskaashanayaan, kuwa kalena inaan loo baahnayn ee raba ee maleegaya sidii ay u majaxaba u afgembinahayeen Xamaas oo Israa'iil ka adkaatay iyo Maraykanka siyaasaddiisa fashilisay. Ayay rabaan in ay yeeriyaan qodobo ku qasbaya Xamaas inay isdhiibto. Xamaasna uma muuqato inay isdhiibayso.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno markaas, Maxamed. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in weli ay ku taagan tahay dhabbihii wadaxaajoodka, inkastoo maanta aynu u jeedno in howlgal military ay qaadeen garabkeeda hubaysan. Rajo ma jirtaa in xabaddan ay joogsato marka la eego culayska ay leedahay hadalladan ka soo yeeraya caalamka, oo aynu arkayno waddamo aad ugu dhowaa Israa'iil siyaasaddeeda inay cambaareynayaan, sida hadda Britain oo kale oo si adag u cambaareynaysa Israa'iil waxay wado?
Waxaa cad siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil inay fashilantay, xoog inaanan waxba looga qaadi karin arrinta Marinka Gaza. Dadkaas dhulkoodii oo la burburiyey, si xun loo burburiyey, dad badan laga laayay, duqeyn badan caruur iyo dumar lagu laayay, ayaa xaaladooda iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waxa Israa'iil iyo Maraykanka sameynaya wax indhaha laga qabsan karo maaha. Waxyaabaha socda waxaa ka mid ah guusha ay Xamaas ku tillaabsatay ayaa lala qilayay. Waxaana muuqata mar ay noqotaba inay arrintaasi ay si weyn usoo dhalaalayso. Hadda Israa'iil ciidankeedii iyo madaxdeedii ayaa la kala celinaya, oo waad arkaysaa warkeena hadda waxaa ku jirta ninkii hore madaxda uga ahan jiray ciidamada sirta gudaha inay booliiska baarayaan oo leeyahay Netanyahu ayuu u hanjabay. Netanyahu waa nin shacaba oo raba inuu dowladnimada Israa'iil iyo jiritaanka Israa'iil khatar geliyo. Hadda waxaa moodaa dhexdooda inay ka tafan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil wax kasta oo lagu taageero Xamaas ma ka adkaanayso iyo Falastiiniyiinta qadiyadoodana meesha kama saarayso. Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhibaatada ugu weyna haysta waxa weeye dad aan waxba gelin waxna gudi karin ee 24-ka saac daba taagan.
Waa gartay, waaya. Arrimaha khubarada marka aynu fiirinayo arrimaha ka hadashay, maxaa lagu sifaynayaa arrinkan ku aadan Netanyahu, qorshahan dagaalka ee uu doonayo in dagaalka u noqdo dagaal abadiyana socdaba?
Netanyahu sida muuqata ka socota hadda Tel Aviv iyo mudaharaadyada hadda socda iyo booliiska iyo shacabka mudaaharaada is haysta, dadku lama dhacsana waxa uu wado. Waxaana dhan waxaa sii kharibay inuu wasiirka amniga qaranka uu kasoo dhigay Ben Gvir, oo muujinayso dad sharwadayaal ah oo aanan wanaag u rabinin Israa'iil in ay hadda xukun kusoo noqdeen. Waxaana muuqata in siyaasadooda ay ku adkaysanayaan, laakiin awoodooda ayaa u deeranaysa. Hadda militarigii waxaad moodaa dhexdiisa laftigiisa inuu khilaaf ka dhex yimid, ciidanka sirta dhexdiisa khilaaf ka dhex yimid, inuu dad shimbreyo heesa uu keensaday oo asaga u adeegaya. Waxaasoo dhanna waxay sii nugleynaysaa nidaamka Israa'iil militarigeeda iyo siyaasadeeda iyo diblomaasiyadeeda. Waxaa iyadana wax laga xumaada in dhexdhexaadayaasha caalamiga ee waaweyn, wadamada waaweyn ee waxgalka ah, loo diidan yahay in ay arrintan dhexdhexaadinta qayb ka noqdaan. Wadamo aan waxba geli karin ayaa meesha fadhiya, oo Qatar ka mid tahay, Masar ka mid tahay, oo aan waxba geli karin waxna meel marin karin. Waxaana muuqata in arrintaas laftirkeeda culays weyn uu ka imaanayo caalamka oo dhanna. Waxaad moodaa inuu la dhacsan yahay Falastiiniyiinta qadiyadooda in si cadaalada loo xaliyo. Shiinaha ugu weyn wadamada waxa uu leeyahay cadaalad darradaas muddo dheer ayay socota, waa in lasoo afjaraa. Ruushkana sidoo kale wuxuu leeyahay cadaalad darradaas waa in lasoo afjaraa. Maraykanka iyo saaxiibadiis oo Israa'iil keliya ku kooban iyo dad isqarinaya oo Caraba Ayay ku kooban tahay inay riixayaan oo raje ay ka leeyihiin in ay Falastiiniyiinta ka helaan tanaasulaadka ay ka rabaan.
Waa gartay, waayahay. Dhinac kale aynu ka eegno hanjabaadan ka soo yeertay Maraykanka ee ah Maraykanka Donald Trump diyaar buu u yahay Iiraan inuu tallaabo military ka qaado. Maxaa lagu fasiri karaa arrintaasi, hadalkan ka soo yeeraya Marco Rubio? Waa Maraykanku ku celcelinaya Iiraan, ma la oran karaa faraha foodooda ugu taagan yahay?
Wararka soo baxay oo dhan dhanka siyaasadda ah, go'aamadan ay qaadanayaan iyo hanjabaadan ay jeedinayaan Madaxweyne Trump iyo ragga la socda, dadka yaqaana arrimaha militariga iyo arrimaha dagaalka waxa ay ka muujinayaan saluugnimo aada u weyn oo ah ereyo aan laga fiirsan iyo hadalla aan laga fiirsan ayaa lagu hadlayaa. Haddii dagaal lala galo Iiraan, ma noqon doono dagaal sahlan. Waxaa dumaya wadamada ay xeryaha militariga ugu yaalaan. In ka badan 45,000 oo military Maraykan ayaa Bariga Dhexe ku daadsan. Waxaa kale oo khatar gelaya saliidda caalamka. Waxaa kaloo khatar gelaya inuu xirmo biyo xireenkan Hormuus la yiraahdo. Maraykanku marka dhaqaalihiis inuu burburiyo diyaar uma aha. Tan kale, hadalladan la sheegayo iyo waa sidii ahayd oo kale uu ku hanjabayey, cadaab ayaan ku furayaa Xamaas, oo markii laysaga daba tegeyna cadaabkii uu furmi waayey. Hadda haddii Iiraan ay dagaalkan gasho, dagaalkan hadday Iiraan gasho, ma noqonayo wax sahlan. Waxaa Maraykanku uu caalayahay oo dhibaato weyn oo kala kulmaya tala xumada, sida ay khabiirada qaar ee Maraykanka hadalka u dhigeen, oo ka mid yahay Douglas McGregor, in lagu khaldamay in mar labaad lagu noqdo dagaal in lagu qaado Xuutiyiinta oo ah Yeman, oo ah waddanka adduunka ugu saboolsan, in Maraykanka uu dagaal uu rabo inuu wax ku xaliyo dagaalkaasna nimankaas inayna u muuqan inay ka gabanayaan, maraakiibtii Maraykanka iyo danihii Maraykankana khatar ay qarka u saaran yihiin.
Waaya, Taalibaan waxbaan kaa weydiin doonaa iyo Maraykanka, laakiin hadda waxaa furmay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aynu ka hadlaynay, oo Israa'iil iyo Maraykanku ay dalbadeen, loogana hadlayo arrinka ku aadan maxaabiista Israa'iil lagu haysta Marayka Gaza. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa, Maxamed, iyadoo tan iyo Talaadadii 1000 qof dad ka badan Israa'iil ay ku dishay kuna dhaawacday Marayka Gaza. Marka in fadhi ay dalbato iyadoo Israa'iil laga haysto ugu badnaan 59, 60 qof oo maxaabiis ah, haddana laakiin la dilay dad intaasi la eg, shirkaas in Israa'iil dalbato, Maraykankuna uu ku taageero diblomaasiyad, miyaanay ahayn meeshii Soomaalida ay ka dhihi jirtay hasha iyada geela cunaysa iyadana cabaadaysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaabiistan waa inay ogaadaan daawadayaasha HBN inayna ahayn maxaabiis shacaba. Waxaa ku jira nin jenaraal ah oo madax u ahaa ciidamada koonfureed ee Israa'iil, ciidankii jabay. Saraakiishiisii ayay u badan yihiin iyo ciidan meesha laga soo kaxaystay oo qaar Maraykan ay ku jiraan, dhalasho Maraykan haysta. Dadka la haysta ee maxaabiista lagu sheegayo waa inaad ogaataa in ay yihiin taliyayaal, saraakiil u badan. Israa'iil iyo Maraykanka waxaan ay ka wadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa weeye ra'yi waa keeni karaan, wana riixi karaan, laakiin ra'yiga meeshuu mari lahaa baa la rabaa. Waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay ka damacsan yihiin Falastiiniyiinta, uurkoodana waa la arkay, calooshoodana waa la arkay. Xataa xabadihii ay rideen, gantaaladii ay rideen ee qarxi waayey, Maraykanka waa asaga ku dhiiraday inuu yidhi halii soo celiyo, Maraykanka iskale. Waxaasoo dhan waa la iskala gudbay. Waxa weeye arrintan waxay qarka saaran tahay inuu dagaal hadda mar labaad la galo, siina ballaarto. Maraykanka ama Israa'iil ha taageer ama yuu taageerin, waxa weeye Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo Maraykanka meel fog ayay kala marayaan. Umana muuqato in Maraykanka lagala tashanayo qadiyadda Falastiiniyiinta, sababtoo ah dagaalka ayuu qayb ka yahay hadda.
Waayahay, wafdiga Maraykanka ee tegey Afghanistan sawirro ayaan hadda ka helnay. Halkan waxaa ka muuqda Adam Boehler oo wafdiga Maraykanka hogaaminaya oo wasiirka arrimaha gudaha si fiican u salaamaya labada gacmood. Tani ma meeshii Soomaalida ka oran jirtayba gacantaada goyn kara waa la dhunkadaa? 3 sano kadib markii Afghanistan ay qabsadeen Taalibaan, Maraykanku inuu u tegay oo la kulmay, maxay ka macno tahay, Maxamed?
Siyaasad waxaa jirta aanan afka lagu ballaarinayn. Maraykanka haddii ay tahay in uu weeraro Iiraan, waxa uu u baahan yahay in uu Iiraan wadamada ku hareereysan uu saaxiib leeyahay. Wadamada ku hareereysan oo xuduud kala leh Afghanistan ayaa ka mid ah, Bakistan oo aan ka dheereyn baa ka mid ah. Waxaana muuqata Maraykanka in uu isku dayayo inuu xiriir cusub la samaysto Afghanistan maadaama siyaasadii go'doominta ahayd ay shaqayn weyday, Afghanistan uma muuqato inay u hanqaltaagayso inay Maraykanka xiriir la yeelato. Maraykanka la'aantiis ayay waxooda maareysanayeen, dagaalkiina waa uga adkaadeen. Waad ogeyd markii uu Madaxweyne Trump dalbaday agabkii militariga ee Maraykanka ay dayac tirteen in loo soo celiyey, waxay sheegeen inay tahay arrintan qaniimo laguna iibiyey qarashkii dowladda hore, asxaana ay ahayn ay qaniimo u haystaan. Marka waxa weeye Maraykanka hadda waxaa muuqata siyaasadiisa labaclabaclayn fara badan ayaa ku jirta. Waxa weeye Afghanistan waa iska baryayaa, waa u tegayaa, Iranna waa isku taagayaa, dad masaakiina oo lagu sheegay wadanka adduunka ugu saboolsanna bambooyin ayaan la dhacayaa, waa duqeynayaa, dad xuquuq iskalena dhulkooda ayaan ka barakicinaya. Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda cid kasta ayaa la yaaban, waxaana muuqata in uu qeyb ka yahay sida hadalka loo dhigayo in uu wado isbeddel siyaasadeed oo muuqata in gobolka khatar weyn ay kusoo food leedahay, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Maraykanka haddii uu heshiiskan uu la leeyahay Afghanistan uu kusoo daro arrimaha Iiraan, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay Iiraan in Afghanistan ku gacan seerto.
Waa garta. Waxaan kusoo gabagabeynaa, Maxamed, sawirkan hadda baraha bulshada aad baa loo wareejinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah laleeyahay ergada Maraykanka marka laga tago wafdigii Afghanistan martida loo ahaa, qof kasta siduu qalinkiisa iyo buuggiisa u qaato, iyadoo lagu tilmaamayo Taalibaan inaysan dowlad ahayn oo nidaam dowlad wax ka aqoona maleeshiya ay yihiin, ayaa laakiin waxaa ka muuqataa laleeyahay siday u diyaarsan yihiin, halka wafdiga Maraykanka hal qof keliya ka sito buug iyo qalin, laakiin ayagu qof kastaa sitaa baa laleeyahay. Baraha bulshada sheekadan sawirkan aad u qabsaday. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.